Qatar, Masar iyo Maraykanku waxay ku faraxsan yihiin inay ku dhawaaqaan in heshiiska Qasa uu bilaabmi doono Axadda January 19-ka, waxaana sii socon doona caawa shaqada dhammaystirka dhinacyada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in la gaadhay heshiiskii xabad joojintii Qasa, lana sii dayn doono maxaabiista Israa'il. Tani waxay imanaysaa xilli Xamaas ay ansixisay soo jeedintii heshiiskii, waxaase la sugayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa hadda warbaahinta la wadaagay inuu soo dhoweynayo heshiiska la sugayo ee inuu dhex maro Xamaas iyo welibana Israa'il ee xabad joojinta ah. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiisi ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska xabad joojinta ah ee Qasa kadib dadaalada iskaa wax u qabsa ee Masar iyo Qatar iyo Maraykanku ay wada galeen." Madaxweynaha Masar. Banaanbaxyo xooggan ayaa ka bilowday magaalada Qasa, iyadoo dadku ay u dabaaldegayaan suurtagalnimada shaacinta heshiiska xabad joojinta ee la sugayo inay hirgasho dhowaan, taasi oo ay dhex martay Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta Qasa. Arrintan ayaa suurto gelinaysaa in Israa'iil iyo Falastiin ay kala yeeshaan laba dowladood oo jaara, balse waxaa la isku hayaa halka ay xadkoodu noqon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.